Bismi illahi raxmaan raxiim.
Rijaalun rag. Marka rijaaluntan niman keliya maahane, waa rag iyo dumarba labadaba way camimaysaa weeye, maadaama maxaa la yidhaahdaa dumarku hee waxa weeye waa raggiibaa raggaa laga jeexay. Dumarku xaggee ka yimaadeen? Feertii ragga ayaa dumarka laga jeexay. Marka fii buyuutin maxaa ku tasbiixsadaa? Yusabbixu waxaa ku tasbiixsada lahu fiiha bilguduwi subax iyo galabba. Yaa ku tasbiixsada? Rijaalun rag baa ku tasbiixsada. Laa tulhiihim aysan shuqlin tijaaratun ganacsi, walaa beycun iyo beec iyo iibsasho, wax iibsasho kuma mashquuliyaan, can dikrillaahi dikriga Ilaahay, wa iqaami salaati salaada oogta iyo salaada ay oogaan oo toosiyaan, wa iitaa'i zakaati sakada oo ay bixiyaan. Yakhaafuuna waxay ka baqaan yowman maalin. Maxay cibaadadaasi u samaynayaan? Yakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin tataqallabu ay sarurugoysa fiihi dhexdiisa alquluubu qalbiyadii walabsaaru iyo indhihii. Liyajziyahum Allahu. Maxay u samaynayaan arrimahaas? Liyajziyahum Allahu inuu Ilaahay ku abaalmariyo axsana maa camiluu waxay sameeyeen koodii ugu wanaag badnaa, wayaziidahum inuu Alla u ziyaadiyo min fadlihi fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa. Wallaahu Alla yarsuqu wuu irsaaqaa man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin xisaab la'aan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin waa dhaan damangaalle, waa dhalanteed, biqiicatin meel bannaan yaalla, yaxsabuhu uu u malaynayo addam'aanu oomanihii kii oomanaa maa'an maa'an buu u malaynayaa. Ha dhaan damangaalle maaragtay, kasaraabin waa dhaan dabagaalle iyo dhalanteed iyo waxaan jirin baa meel halkaasa uga muuqatay oo biqiicatin bannaan. Yaxsabuhu uu u maleeya addam'aanu kii oomana maa'an buu u malaynaya, xataa idaa jaa'ahu markuu yimaado meeshii buu imaanaya, lam yajidhu shay-an waxbaba kama helayo, ilan awalba dhaan dabagaallay ahayd. Laakiin muxuu u tegayaa? Wawajada Allaha Ilaahay xisaabtiisii buu halkaas u tegaya. Wawajada Allaha alluu ka helayaa cindahu meeshii buu ka helayaa iyo xisaabtii iyo qiyaamihii. Fawafaahu markaasaa loo oofin xisaabahu xisaabtiisii. Wallaahu Ilaahay sariicu Allaha degdeg badan weeye, dadejiya oo degdeg badan tahay alxisaab xisaabta. Aw ka dulumaatin ay waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, tii horaan ku xirayna, acmaaluhum acmaashoodu waxay la mid tahay baan leenahay ka dulumaatin mugdiyo filbaxri badda dhexdeeda ahaaday, lujiyin mool dhexdeed mugdiyaal ahaaday bay la mid yihiin acmaashoodu. Yaqshaahu weliba uu daboolaya moolkaas mawjun mawjad baa daboolaysa, min fowqihi mawjadaas korkeedana waxa ahaaday mawjun mawjad kale ba ahaatay. Kow marka waa mugdi, laba waa bad dhexdeed, saddex waa mool, afar waa mawjad, shan waa mawjad kale. Min fowqihi korkeeda mawjadana waxa ahaaday saxaabun daruur baa ahaatay oo cirkii daruurtaasi xidigo iyo dayax iyo waxba ma arkayaan. Waa lix mugdi weeye. Dulumaatun waa mugdiyo bacduhaa qaarkood fowqa bacdin qaarka kale ka sarreeyo. Idaa akhraja hadduu saaro yadahu gacantiisa lam yakad ma sigayo yaraaha inuu arko, maba arkahayo. Waman lam yajcal illaahu qofkuusan u yeelin lahu asaga nuuru nuur famaa lahu uma sugnaan min nuuri nuur. Alam tara ma waadan arkayn ana Allaha alle yusabixu inay tasbiixsanayaan lahu Ilaahay man fi samaawaati samaawaadka waxa ahaaday, waalardi dhulka waxa ahaaday, waatayru iyo shimbiraha inay Alla u tasbiixsanayaan ma waadan arkaynin. Saafaatin ayagoo safsaf ah, kullun mid kastoo ka mida kuwaasi qad calima salaatahu, kullun qad calim mid kastoo kuwaas ka mid ah qad calima waa la baray, waa lagu hanuuniyey salaatahu salaadiisa, wa tasbiixahu ahay iyo tasbiixidiisa. Ama qad calima Allaahu Ilaahay wuu ogaaday hee salaadiisa iyo tasbiixdiisa Alla waa ogaaday. Labadaas maba waa mari karnaayo. Marka qowlkii horaan maraynaayo ah kullun mid kastoo ka mid ah calima Ilaahay waa baray salaatahu salaadiisa wa tasbiixahu iyo tasbiixidiisa. Marka salaada oo kale hadda annaga waana la baray, nabigii Ilaahay baana baray sooma. Tasbiixdana waa lagu ilhaamiyey shimbirahaas iyo maaragtay Ilaahay maaragtay makhluuqaadkiisa kale mid kasta waa lagu ilhaamiyey, mid maaragtay loo baray si caadi ah iyo mid lagu ilhaamiyey. Wallaahu Ilaahay caliimun Allaha og weeye bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Walilaahi Allah waxa u sugnaaday mulku samaawaati mulkiyada iyo hanayaalka Cirarka iyo walardi, dhulka mulkiyadooda u sugnaaday. Ilallahi, Ilahay xaggiisa ayaa almasiiru loo laabanaya. Alam tara, ma waadan arkayn, ana Allaha, Ilaahay, yusjii inuu kaxeeyo, saxaaban, daruurta inuu kaxeeyo, si uu kaxaynayo ahay oo daruurta u guurayso. Uma intaas ka gadaal yu'allifu inuu isu keenayo, baynahu, daruurta dhexdeedii, laba daruurood siduu iskugu keenayo. Uma yajcaluhu mid isdul saaran oo daruuraha waad aragtay isu dul saaran yihiin.
rukaaman,
Fatara, waxaad arkaysaa, alwadqa, roobkii, yakhruju, ka soo baxaya, min khilaalihi, daruuraha dhexdoodii daldalooladooda. Wayunazilu, wuu ka soo dejiyaa, min asamaa'i, cirka wuxuu ka soo dejiyaa, min jibaalin, buuro ayuu ka soo dejiyaa. Fiiha, dhexdeeda buuraha waxaa ahaaday, min baradin, buuro baraf ah ayaa ahaaday. Fa yusiibu, wuu ku asiibaa buurahaas, ku ridaa, man yashaau, cidduu doono. Wayasrifuhu, wuu ka leexiyaa, can man yashaau, cidduu doono. Buurahaas barafka wata iyo roobkaas iyo hilaacaas iyo haddii Rabbi ku idmahayo unkadkaas, cidduu doono ayay la dhacdaa, cidduu doono dhalle waa ka duwa. Yakaadu, wuxuu sugayaa, sanaa barqihi, daruurta hilaaceeda iyo iftiinkeeda, ee yadhabu, inuu la tago, bil absaar, indhaha inuu ka qaado.